Calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaab, waxaan ii wadaa qado iyo cabitaankeeda. Waa caruurta yaryar, 6 bilood ilaa 12 bilood. Waa cunto ay kushkush ku noqonayaan, nafaqaysan, dhadhan macaan leh. Insha Allah uga soo tuura idin dhihi lahaa. Waa waxay ka helayaan ay diideynin, wayna ku cayilayaan. Waana cabitaankeeda wadataa. Insha Allah ila socda ilaa dhamaadka. 6 month to 12 month waaye. Video hadduu idin cajab geliyana like gareeya. Waatana alaabtii aan ka sameeyey, waa afar shay kaliya.
Waxaa waaye spinach, saa ujeediinba. Waa kana kan bisaa rabaa inaan ku daro intaas, ha ka badinin, spinach waaye. Sidoo kale meesha waxaa ugu jiro waa baradho, karooto. Kan waxaa waaye bocor, bocoraa la dhahaa noocan waaye kan aan inta ka isticmaalno. Intaas waaye keliya, waa karooto, bocor, baradho iyo cagaarkaasa ujeedeen, spinachka. Intaasaa rabaa inaan ka sameeyo asxaabay. Wax hilib kuma daraay, wax kale kuma daraay extra ah ama dheeri ah. Insha Allah intaan ayaa rabaa inaan ka sameeyo. Waana qado, qado ayaa uga dhigaysaa insha Allah. Quraacda haddii aad rabtiin iisoo sheeg, waa idiin soo gelinayaa. Marka ila socdaa idin leeyahay. Kooda hore bocorka ayaan jarjaranaynaa. Bocorka aad buu u adag yahay, marka waa inaa xoog la isticmaalaa. Tan kale asxaabay, aniga waxaa sameynaya waa cuntadii 3 beri cuntadaa ma sameynaya, yacni meelaan ku shubanayaa. Maalin kasta cuntada ma sameeyey, saddexdii beriba hal maraa u kariyaa. Marka insha Allah in ku filan 3 beri ayaan rabaa inaan sameysto. Marka insha Allah ila socda. Bocorkaana diirka kore ka qaadaynaa. Isbuuc isbuuc ee cuni lahaayeen haddaa rabtid inaad sameysidna, kulli ayaa ka dhigaysaa bocorka asaga dhanaa sameyneysaa. Baradhada saddex xabaa ka dhigaysaa, karootada labaa ka dhigaysaa. Maasha Allah, aada u adagya saa ujeediinba bocorka. Asxaabay, waa kaasaa bocorkii, baradhadii, wixii dhan diirka kore waa kasoo qaaday, waana soo dhaqay. Hadda waxaa waay keliya waan jarjaraynaa, kabacdi waxaa waaye digsiga gab ku siineynaa insha Allah.
Saa ujeedinba asxaabey, asagii dhan waxaa waaye waan soo jarjaray, haddana waan sii yaryareynayaa. Baradhadana sidoo kale isla sidaasa sameyn doonaa asxaabta. Waxaa waaye bocorka uu ka adag yahay kuwa kale, aada u adag yahay. Marka insha Allah nadiifi, ka dhaq, kabacdi jarjar insha Allah. Ayaga dhanna sidaa baa kasoo dhigi doonaa, waan soo jarjarayaa, waan isku soo laaban doonaa asxaabteyda. Baradhada laba waa ka dhigan kartaa haddaad jeceshiin, balse hal xabo ka badan enough waaye. Asaga dhan aan soo jarjaranayaa macal spinachka, waan isku soo laaban doonaa. Ta kale asxaabta, spinachka qofkii aan jeclayn wuu iska dayn karaa, laakiin caruurta yaryar waxay jecel yihiin maba garanayaan. Marka waxaa waaye waa inaad bartaan, wayna ku cayilayaan 100%. Weight gain fiican ay u sameyneysaa cuntadan. Waa cunto maasha Allah nafaqeysan, jirka u dhiseysaa insha Allah. Uga soo tuura idin dhihi lahaa, duhur kasto laba qaada ka badan ha siinin, hadii kale way nacayaan, ma garateen? Ilmaha markay yaryihiin cuntada waa laguma badbadiyo, biyahana u badiya, biyo caadiga siiba u badiya, hadii kale caloosha way ka adkaaneysaa. Hadda saa ujeediinba spinachka waan jarjaraya, waaweyn ka dhigaya, dhib ma jiro. Waxaa waaye hadhowdii markay karaan waa un la jajabinayaa ama waa la shiidayaa, ma garateen? Digsigaana isticmaalaya, pressure cooker la dhahaa. Digsigan 2 daqiiquu ka dhigaya, ma garateen? Marka insha Allah biyaan kusoo daray. Haddana waxaan kusoo darayaa Blue Band. Blue Bandkan waxaa waaye xarafuuna uga dhigaya, sidoo kale dhadhanku maasha Allah uga dhigaya, waana fiican yahay, jirka u dhisaya asaga keligiisa maasha Allah. Fariisuulo cusbo ah, ha ka badinin. Then dabkaan saaraynaa, waxay saarnaaneysaa adiga ilaa 10 daqiiqo. Tan kale digsiga waxaa pressure cooker, markuu saddex jeer afar jeer qayliyo waad ka dejineysaa, ma garatay? Waqti badan lama rabo inaan u saarnaado. Intuu noo sii karaayo waxaan diyaarinaynaa cabitaankii yaraa.
Caruurta yaryar isku choice ma ahan. Qaar waxaa waaye waxay cabitaan kale jeclaan karaan. Marka waxaa waaye inta badan orange-ga wax uga fiican waa la waayay, ma garateen? Afakaadhaha iska siina intay yaryihiin, waxaa waaye calool xanuun iyo waxaabay ku ridaysaa, ma garateen? Marka waxaa waaye liintan fitamiinaad badanay leedahay, aad bayna ugu fiican tahay. Insha Allah liintaa u sameeya hal xaba ka badan markuu cunuga 7 bilood jiro yaa. Marka insha Allah saas u ogaada, asxaabta qaaliga ah. Ee hadda liintii waan soo miiray, waana soo miirayaa. Ani shaahmiira qaadanay, waa miireysaa, wax yaryar xataa ayay ka lahaan, sababtoo ah masaasada hadhowdii ugama soo baxayaan, dee mirmiriya wax leeyihiin. Marka wakaasa asxaabta, masaasadooda ugu shubeysaa. Kaali iska arag, xabad liin way kaa badan tahayba, wayna u fiican tahay. Kaali iska arag waa insha Allah, fitamiinaad badanay leedahay, uga soo tuur. Digsigiina waan kasoo dejiyey, wuu soo karay. Kaali iska arag, asagana waa ujeediin se iskugu jajabeen. Baradhadii waa ujeediin se u kala daadatay. Hadda waxaa waaye laba mid waaye, asxaabey, choice-ka adigaas kale, midkii u fududaa sameyneysaa. Waxaad soo qaadan kartaa qaado weyn, waa ku jajabineysaa, mise mashiinta juuska ayaad ku shubeysaa, waadna ku shiideysaa, ma garateen? Marka saas u ogaada, asxaabta. Macal biyaha iyo wixii dhan waa ku shubay, sababtoo ah ma rabi inay wax ad adag noqdaan. Cunuga markuu yaryahay wax oo waxaa u fiican oo uu cabi karo, uu laqi karo, ma garateen? Marka ani saanaan ka dhigtay, saanaan jeclahay mar walbo. Ha ka adkaynin, sababtoo ah uu kaa diidi karaa, ma garata? Wax qaleel ah marka cunuga cuntada ku cusub yahay, waxaa waaye waa inaa wax jilcan siisaa, sida Cerelac camal. Cerelac aada u fiican yahay, subixii iyo habeenkii caruurta la siiyaa. Sidoo kale cuntadan qada ayaa looga dhigaa, yaa habeenna ha siinin. Subaxii aada usii fiicantahay, yacni duhurkii aada u fiicantahay qada ahaan, ma garateen? Marka hadda waxaa waaye waa miiraya, waxaan ka miirayna ma garanayay. Wax kuskus waxay leedahay malahan, sideeda ku siin kartaa, balse babyga markuu yaryahay, 6 month aada u yaryahay, waa inaa ka ilaalisaa wax kuuskuus iyo wax oo dhuunta u istaagaya, ma garateen? Weelka yarkaa ah, tiinka ah ayaan haystaa. Tiinkan ayaan firinjeerka ama fridge-ka la geliyaa. So marka 3 beri way ahaaneysaa cuntadan. Qaad laba qaada le usoo daraa, jak waa kaasaa, baaquliga yarkaa ku siistaa, laba qaadaa uga daraa, waa dhamaatay sheekada, ma garateen? Kama badinayi, maasha Allah, wuuna kuu cunayaa. Ha ku badinin haduu markii ugu horeysa ay tahay. Tan kale, cuntadan wallaahi been idinma sheegaye, way ku cayilayaan. In 2 weeks ayaad ka dareemeysaa cunugaaga isbedel weyn aa uga dareemeysaa. Horta Ilaahay ha kaaga dhigo cunug la qabsado oo calooshiisa la qabsato, sababtoo ah haddii marmarka qaar caruur waxaa jiro markii wax cusub la siiyo oo shubmaayo oo maxay la qabsanayninba totally. Marka hadday tahay markii kuugu horeysay aad ku bilaabeysid, waa inaa qaado ama laba qaado camal siisaa, ku tijaabi. Cabitaankana waa kaasaa. Insha Allah videoga hadduu idin qanciyo, like-ta iyo share-kaba iskugu dara. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad videoyaasheeda ula socotaan, u share gareysaan oo maasha Allah ii dhiirigelisaan. Idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Intaan video isku kulmayn, sidaas iyo next video kana faa'iidaysta kanne insha Allah. Like iyo share ba waxa dhankiina. Asalaamu calaykum.